Taxanaheena Prison Break Season 3 qaybtiisa koowaad iyo labaad. Naagtan company ayay u shaqaysaa. Scofield wuxuu ka yaaban yahay foodada daran ee xabsiga ka socota, Alexna si la mid ah. Ninkii lugta digaagada ama doorada dhulka ku tuurta dagaal ayuu diyaar u yahay. Labadii isdagaashana waa in midkood uu dhintaa. Link safaaradda ayuu u tegay. Walaalkii dembi ma laha, waana muwaadin Amerikaan ah, wax u qabta ayuu ku dhahaa. Kanna waxba kuuma qaban karo ee intee lagu xiray ayuu ku dhahaa. Link markuu soona dhaho, xabsiyada xun kooda ugu xun ayuu galay walaalkaa. Tuugo, dilaa iyo manxayaal ayaa soona ku sugan. Labadii dagaal iclaamisana waa in midkood uu dhintaa ayuu ku dhahaa. Dowladdana darbiyadaas ayay ku dhex ilaalisaa, cid u gashana ma laha. Scofield dagaalkii hadda bilaabanayay inkii laga guulaystay la dilay ayuu arkaa. Kanna soona wixii gala kasoo bixid ma lahan ayuu ku dhahaa. Scofield cabsi daran ayaa gashay. Kii la dilayna dhiiqada ayaa looga dhex tegay. Kan Link ayuu ku dhahaa beri wixii ka bilowda xur ayaa tahay. Link walaalkaygana markuu dhaho ninkuu dilay dowladda ayuu u diiwaan gashanaa, howshiisana way socotaa ayuu dhahaa. Link meesha ma ka soo hesheen boorso lacag ay ku jirtay? Maya ayaa lagu dhahaa. Walaalkaagana in xabsiga aan kasoo bedelno ayaan isku dayeynaa isla berito. Sidaad wax u sheegayso hadday wax u dhaceenna in la sii daayo ayaa macquul ah ayaa lagu dhahaa. Waa kana dusha sare ee xabsiga ee uu hadda Scofield ku xiran yahay. Kii xalay la dilay weli meydkiisa wuu yaalaa. Scofield fadhi ayuu ku hurdaa maadaama aan qol la siin. Belig oo jug lagala daalayna waa kan. Kuwan ayuu ku dhahaa haraad ayaa i haya ee biyo i siiya. Biyaha dhiiqada leh ayay ku dhahaan cab, wayna ku khasbaan. Markuu cabi rabayna way ku farjiyaan. Kan ayaa u gurmada oo soo jiida. Alex madaxii ayaa ku soo kacay. Xusuusihii hore ayaa maskaxdiisa ku soo laabta iyo kaniinkii uu cuni jiray si uu iskugu dejiyo. Balse hadda kaniinka ma haysto. Scofield ayuu arkaa wuuna u tagaa. Waa iga maskax badisay, daroogo ayaadna doonta ii gelisay ayuu ku dhahaa. Scofield meesha u qalintay ayaan ku keenay markuu dhaho. Alex maya, mar dhow maxkamad ayaa la igeen rabaa. Adigana runta u sheegayo kadibna waa la isii daynaa, gurigayga ayaan aadaya ayuu dhahaa. Scofieldna waa sheeko qosol badan ayuu ku dhahaa. Alexna waxay company ii direen ayaan sameynayay, inaan Panama kugu xiro ayayna rabeen waana kugu xiray. Ee ka waran haddaan is caawino si aan meesha uga baxsano ayuu ku dhahaa. Scofield mar walba aan kusoo fiiriyo, dilkii aad aabahayga u geysatay ayaan soo xasuustaa ee dantaada raaco ayuu ku dhahaa. Tan ninkeeda ayaa inta ku xiran, waxayna subax kasta ku qaylisaa way dileen ninkayga, xalay ayay dileen. Linkina waa kan. Tan way isdiiwaangelisaa si ay gudaha u gasho. Linkina si walaalkiisa uu la kulmo ayuu isku diiwaangeliyaa. Haddaad gudaha gasho anaga mas'uulka manihi ayaa lagu dhahaa. Waa kan Scofield ayaa u soo baxay. Link dhinacii qaldanaa anaa joogo ayuu dhahaa, isagoo kala jeeda inuu isaga xabsiga ku jiro inay fiicnaan lahayd. Scofield xabsiga ma iga bixinay ayuu kula kaftamaa. Linkina cabsi maa dareentay ayuu dhahaa. Inta waan kaa saari rabaa, xabsi kale ayaana lagugu bedelayaa ilaa xukunkaaga laga gaarayo oo bil qaadan kara. Inaa xorowdana waa suurtagal ayuu ku dhahaa. Scofield goorme markuu dhaho isla beri, hal maalin kale oo keliya dulqaado ayuu dhahaa Link. Sara aaway markuu ku dhahayna meel ku boogi ayuu dhahaa Link. Scofieldna raadi muhiim ayay ii tahay ayuu ku dhahaa. Link waxba kuma dhacayaan anaa kaa ballan qaadaya, beri ayaan is arkaynaa ayuu ku dhahaa. Scofield markuu xabsiga kusoo laabtay, canugan ayaa arka, Amerikaan maa tahay ayuu ku dhahaa. Basketballka ayuuna aad u jecel yahay. Scofieldna wax kastoo aad iibinaysid aniga ma rabo ayuu dhahaa. Canugana wax makaa gadooyay ee basketballka le kaala hadlooya ayuu ku dhahaa. Scofieldna kan ayaa u imaaday, xabsiga kan ayaa ka taliya, naagtanna isaga ayay u imaataa. Waxaana gudaha loo soo geliyaa maxaabiista cusub oo idil. Waxay ila tahay meel soona la mid ah inaadan dunida ku soo arkin. Panama dambiilayaasha adduunka ayayba martigelinaysaa ayuu dhahaa. 27 dhalasho oo kala duwan ayaa xabsigan ku sugan. Mid iga awood badanna ma leh ayuu ku dhahaa. Anaana meesha ka taliya. Waxaa ii sheegaysaa maa jiro ayuu ku dhahaa. Intuu u soo dhowaado ayuu dhahaa taariikhdaada iima sheegaysid miya Scofield, warkaaga waan hayaaye. Walaalkaaga ayaad xabsi ka soo saartay, Panama ayaadna keentay. Balse xabsigan sheekadaas kama samayn kartid ayuu ku dhahaa. Scofieldna wax dhaqdhaqaaq ah ma sameynayay ayuu dhahaa. Haddii qof kale aad rabto inaad la dagaasho, lugtan doorada ah ayaad ula tegaysaa. Si toos ah ayaadna isku dagaalaysaan. Alex oo gariiraya markuu arko, mar walba maasaan u gariirtaa mise markay cabsi ku gasho ayuu ku dhahaa. Kanna fulaynimo wuxuu ka gaaray heer uu isku kaadiyo, si xun ayuuna u garaacaa. Scofield iska daa ayuu ku qayliyaa. Kanna ma isdagaalnaa ayuu ku dhahaa. Kadibna iga baxa ayuu dhahaa kulligood. Ma qurux badan yahay ayuu tan ku dhahaa, isagoo Scofield kala jeeda. Haa markay dhahdayna wuu kala tuuraa. Bax ayuuna ku dhahaa. Kor ayuu ka ilaaliyaa isagoo ka baqaya inuu awood xabsiga kala wareego. Scofield wuxuu soo xasuustaa Sarah.
Linkina saldhigga ayuu tagaa. Sara inay maqan tahay ayuuna ku wargeliyaa. Haddaad warkeeda maqashaan nambarkaas iga soo waca ayuu ku dhahaa. Beli kan ayuu ku dhahaa kabahan intee ka soo heshay? Kii dhintay ayaan ka siibtay ayuu ku dhahaa. Nin dhintay kabihiisa karoon camal. Kan ijaarka xabsiga keena ayuu ku dhahaa. Beligna meeshan xabsi waaye, ijaar ma jiro ayuu dhahaa. Beddelka lacagta nadaafad ayaad gelaysaan ayuu ku dhahaa kanna. Meeshan ayaana laga rabaa inay nadiifiyaan. Haddaad nadiifin weydaanna inta ayaan idinku dilayaa ayuu ku dhahaa. Kanna Scofield ayaa ilaalo looga dhigay. Mid kanna nin cusub oo Amerikaan ah ayaa la keenay ayuu dhahaa. Waana T-Bag. Labadoodana way is arkeen. Alexna kor ayuu kala socday. Scofield waa lagu soo booqday ayaa lagu dhahaa. Markuu arkay maxaa rabtaa ayuu ku dhahay. Abukaate inaan kuu noqdo ayaan rabaa ayuu ku dhahaa. Scofieldna abukaate mar hore ayaa la ii qabtay ayuu ku dhahaa. Waxyaabo kale oo aan kaa caawin karo ayaa jiro. Dad ayaana rabnaa inaad xabsiga kala soo baxsato ayuu ku dhahaa. Yaa tahay markuu ku dhahayna, wax kasta waan kaa caawin karaa mar haddii meeshan aad ka soo baxsato. Maskaxdaada darteed ayaan halkan kuu soo gelinay ayuu ku dhahaa. Scofield markuu ka tegey, kanna wax walba si fudud ayaan ku dhammayn karnaa ayuu dhahaa. Scofieldna qolkan ayuu soo galay, kan oo wax laga xaday ayaa kasoo daba galay. Intee geysay ayuu dhahaa isagoo ceejinaya. Scofieldna ma arkin ayuu ku celceliyaa. Kan ayaa ka celiya. Dagaal aan kan banaanka ahayn inaan la ogoleyn soo moogid ayuu ku dhahaa. Wuxuu iga haystaa markuu dhaho, waa beentii ayuu dhahaa Scofield, hala baaro ayaana la lahaa. Markii la baarayna waa laga waayey, balse sariirtiisa hoosteeda ayaa laga helay. Tan waa shirqool la rabo in Scofield dagaal lagu geliyo. Link kama quusan raadinta Sara, balse waxba kama soo dhowaa. Kadibna saldhigga ayaa laga soo wacay. Qof Sara u eg ayaan aragnay ayaa lagu dhahaa. Qolka meydadka ayaana laga helay. Belig iyo saaxiibkiisa cuntada waa loo diidaa. Isbuuc wax ma cunin markuu dhaho, laf uu ka dhammaystay ayuu siiyaa. Sidii eeyihii ayay noola dhaqmayaan, inaan dhintaan ka baqaa ayuu dhahaa kan. Kadibna qolkan daaqadiisa ayuu jabsadaa. Scofield T-Bag markuu u imaadayna waxaan ka wada hadalno malaha ayuu dhahaa. T-Bagna Company maxay xabsigan kuula rabeen ayuu ku dhahaa. Isla markiina odaygii inuu daaqada ka booday ayay maqlaan. Qofkii baxsasho isku dayayna waa toogasho, naxariis ma jirto. Kulligood daaqada ayay kala socdeen, waardiyaasha ayaana toogasho ku dila. Belig iyo Scofieldna way ka argagaxaan waxa duqa ku dhacay. Scofield wuxuu sariirtiisa ku arkaa lugtii doorada, taasoo la micnaa in qof uu rabo inuu isaga la dagaalo. Argagax ayay ku noqotay, hadduu qofka ka soo horjeeda dili waayana isaga ayaa dhimanaya. Link qolka meydadka ayuu imaaday si uu u hubiyo in meydka loo soo sheegay uu Sara yahay. Markuu meydka arkayna Sara maaha ayuu ku dhahaa. Kan Scofield ayuu ku dhahaa, kulley qof ayaa dagaal kaa raba oo lugta kuu keenay. Scofieldna dagaal ma rabo markuu dhaho, kan ani cabashooyinka ma qabto ee sharciyada raac ayuu ku dhahaa. Scofield beri waan bixi rabaa markuu dhaho, kanna sinna uma baaqanayso ayuu dhahaa. Ninkan oo godka isku qarinaya ayaa maqla waxay ku wada hadlayaan. Haddaan diido maxaa dhacaya ayuu dhahaa Scofield. Wax aadan jeclaysanayn ayaa kugu dhacaya ayuu dhahaa. Dagaalkan adima ii qorsheeyey, ileen adiga oo keliya ayay waxna dhexmareen ayuu dhahaa Scofield. Isna dagaalka gal ayuu ku dhahaa. Kan meeshuu ku jiray Belig ayaa lasoo geliyey si loogu nadiifiyo. Isna wuu u fooriyaa, Beligna dhankiisa ayuu soo aadaa. Axsaan ii samee ayuu ku dhahaa Belig markuu diido. Waxaad cuntaa ku siinaa ayuu ku dhahaa. Isbuucyo ka hor sidaada oo kale ayay cuntada iigu diideen. Inaan dhinto ayayna rabeen. Hilib ayuu siiyey. Beligna hilib dooro sidee ku heshay ayuu dhahaa. Kanna dooro ma ahan ayuu ku dhahaa. Si wax badan aan kuu siiyo hawshan ii qabo ayuu ku dhahaa, waraaqado yaryar ayuuna u dhiibaa. Link wiilkiisa LG ayaa soo wacay. Panama ayaan imaaday ayuu ku dhahaa. See nambarkayga kusoo heshay markuu dhahayna Sara ayaa i siisay. Kadib meel ayuu u tilmaamaa, meeshaas noogu imow ayuu ku dhahaa. Meydkii hore ayaa barxadda laga qaadaa si dagaalka Scofield iyo ninka kale uu u bilowdo. T-Bag meeshan ayuu taagnaa. Kan kii xabsiga haystay ayuu ku dhacaa. T-Bagna kan ayuu ku dhahaa. Nin darajadaada gaaray inuu ka wasakha ku socdo soo lagama roono. Kanna markuu celiyo soo daa ayaa lagu dhahaa. Si uu iskaga gado, keenan kabta kuu nadiifiyey ayuu ku dhahaa. Scofield inta ayuu ku fekerayey. Alex ayaa u imaada, dagaalka gal, ninkana dil ayuu ku dhahaa. Scofieldna adi camal maa dilaa u noqdaa markuu dhaho. Meeshan oo kale ilaalis wax kuma laha ayuu dhahaa Alex. Scofieldna waxaan la yaabanahay sababta aad iiga taxadaraysid ayuu dhahaa. Inaad xabsiga iga saarto ayaa suurtagal ah ee isa soo badbaadi ayuu dhahaa Alex. Maxaabiista oo idil dagaalka ayay u diyaar garoobeen inay daawadaan. Beligna meeshii wasaqda ahayd ayuu ka soo baxay. Scofieldna meeshuu dagaalka ka dhici lahaa ayuu iskeenay. Beligna intuu usoo dhowaado ayuu ku dhahaa nasiib wacan. Warqadihii yaryaraa mid ka mid ah ayuuna jeebka u geliyaa. Korkii xabsiga haystay ayaa ka daawanaya. Kan Scofield la dagaalayana waa kan. Beligna warqad kale ayuu jeebka u geliyaa. Kanna wuxuu dhahaa sharciga dagaalkan waa in hub kale aan la isku qaadan. Nin walba gacantiisa ha ku dagaalamo ayuu ku dhahaa. Wuuna bilowday dagaalka.
Scofield ma dagaalamayay ayuu dhahaa. Kan markuu gadaal fiiriyeyna wuu ku bilaabaa Scofield. Intuusan kusoo awoodeysan ayuuna ka gaarsiiyaa. Markuu bixi rabayna laba qof oo nool dagaalka ma dhammaan karo ee ninka toos u dil ayaa lagu dhahaa. Scofield feer ayaa lagu dhuftaa, balse inuu dhulka dhigo ayuu mar kale ku guuleystay. Mindi ayaa loo soo tuuray midkan. Maadaama ay sharci darro ahayd, intuusan Scofield ku dhufan Alex ayaa ka soo gaara, ninkana dila. Wuxuuna dhahaa sharciga ciyaarta kuma jirin hub in la isticmaalo. Sharciga ayuuna jebiyey, sidaas ayaana u dilay. Haddii Alex aad horey u necbeed, waqtiguu idin soo jiidan lahaa ayaa la gaaray daawadayaal. Kan wuu iska baxaa maadaama siduu wax u rabay aysan wax u dhicin. Link meeshuu LJ u tilmaamay ayuu imaaday. Kan ayaa u diida, qof jacket suud wata oo keliya ayaa loo ogol yahay ayuu ku dhahaa. Kadibna jikada ayuu soo galay, midkan ayuuna jaakadkiisa ka iibsadaa. Gudaha ayuu soo galaa, biyo ayuuna dalbadaa. Inaad biyo cabto maabaana ma u imaatay ayay ku dhahdaa tan oo company u shaqaysa. Qof maa sugaysaa ayayna ku dhahdaa. Linkina wejiga maxaa kaaga dhacay ayuu ku dhahaa. Mukulaal ayaa sidan i yeeshay markay ku dhahdo. Mukulaal ah intuu ku dhaho ayuu ka dhaqaaqaa. Soo Link ma tihid markay ku dhahdo wuu istaagaa. Wax badan inaan kaala hadlo ayaan rabaa, gaar ahaan arrimaha walaalka ayay ku dhahdaa. Moobaylkan fiiri ayayna ku dhahdaa. Bannaanka xabsiga askar ayaa imaatay si meydka odayga loo qaado. Tanna sida caadada u ahayd way imaataa, ninkeeda ayayna u qaylisaa. Kuwana jirgaano eber ah ayay soo saaraan, kuwa buuxo ayayna xareeyaan. Kuwa kalena ninkii maalin hore la dilay iyo kii uu Alex dagaalka ku dilay meydadkooda ayay soo saaraan. Waardiyaasha meydadka ayay xabado ku dhuftaan. Tanna meydadka in ninkeeda uusan ku jirin ayay aragtaa. Jeebabkooda ayayna baarataa, warqadii uu Belig geliyey ayayna kala baxdaa. Ninkii isqarinayay ayaana qaba. Link, Scofield oo warqadii yareed ee uu Belig u dhiibay fiirinaya ayuu u imaadaa. Maxaa la ii bedeli la'yahay markuu ku dhahayna, dad ayaa raba inaad qof xabsiga ugala soo baxsato ayuu dhahaa Link. Amba mid ayaa ii imaaday, waana ka diiday ayuu dhahaa Scofield. Linkina waa inaad joogtaa xabsigan, magaca qofkana waa James Whistler ayuu ku dhahaa. Scofieldna ma samayn karo markuu dhaho. Link wuxuu tusaa Sarah iyo LJ oo la afduubtay. LJ-na waan afduubanahay aabe iyo adeer, waxay rabaan u sameeya ayuu dhahaa. Link isbuuc ayaad haysataa ee ninkaas raadi, banaankana u soo saar, haddii kale Sarah iyo LJ ayay dilayaan ayuu dhahaa.
Xabsigan biyaha xitaa waa la isku cabiraa. Belig markuu Scofield u soo dhowaado kan ayaa kala tuura. Scofieldna canugan uu ku dhahaa biyaha goormay go'een, kanna sanad ka hor dowladda ayaa naga jartay ayuu ku dhahaa. Kis yar oo biyo ah ayaa loogu shubaa. Maxbuus James Whistler la dhaho mataqaanaa ayuu cunuga ku dhahaa. Canugana duqa magaalada wiilkiisa ayuu dilay ninkaas ayuu dhahaa. Hadda aaway markuu Scofield dhahana waa la la'yahay, inuu baxsaday xitaa lama oga. Kanna midkan ayuu ku dhahaa maxaa lacagta u bixin weysay. Cuntada isagoo ka qaadi rabana Lijaro ayaa ka celiya. Isna wuxuu dhahaa adba waa cuntaaye maxaa teyda ku tusay. Intuu u soo laabtay ayuuna kala tuuray, biyihii la cabi lahaana wuu daadiyaa. Kanna biyaha la daadiyey ayuu ka xanaaqaa. Waa la keenaa markii lagu dhahayna goorme ayuu dhahaa. Biyo waa la keenaa ee iga warsug ayuu ku dhahaa. Scofield wuxuu jeebka ka soo saaraa warqaddii uu Belig jeebka u gelinayay. Belig oo biyo raadinayo ayuuna u tagaa. Warbixintaan rabo isii, anna biyo ayaan ku siinayaa ayuu ku dhahaa. Warqadan yaa kuu soo dhiibay? Waxyar isii horta ayuu dhahaa Belig. Kadibna nin ayaa hilib iiga bedeshay inaan warqadahaas jeebka idin wada geliyo labadiina, si kii dhinta ee bannaanka loo saaro jeebkiisa ay warqadda ugala baxdo xaaskiisa ayuu ku dhahaa. Scofield ninkaas aaway ayuu ku dhahaa. Kadibna meeshuu ku jiray ayuu usoo galaa, magaciisa ayuuna ugu wacaa. Magacaygu waa Scofield, inaan xabsiga kaa saaro ayaa la ii soo diray, inay kuu sheegeenna waa laga yaabaa ayuu ku dhahaa. Markuu u jawaabi waayena kuuma soo laabanayo ayuu ku dhahaa. Whistlerna wuu soo hadlaa, inaad xabsiga iga saarto maa laguu soo diray, way adkaanay inaad meeshan iga saarto, maxaabiis kale ayaa idraadsanayso, waynay dilayaan ayuu ku dhahaa. Duqa magaaladana qalad ayuu iga fahansan yahay markuu dhaho. Scofieldna waxba igama gelin arrinkaas, waqtigay suurtagalka tahay waan kuu imaanayaa, meeshanna waan kaa saarayaa ayuu ku dhahaa. Ka hor hadday isoo ogaadaanna ayuu dhahaa Whistler, taas aday dhibkaaga tahay ayuu ku dhahaa Scofield. Company ma u shaqaysaa markuu ku dhahay Whistler, Scofield meeshaada igu sug, waan kuu soo laabanaa ayuu ku dhahaa. Xitaa ii sheeg sababtay xabsiga iiga saari rabaan ayuu dhahaa Whistler. Scofieldna nimaan wax ogeyn ha iska kay dhigin ayuu ku dhahaa. Whistlerna hadday wax kuu soo sheegeen ma ogi, balse inaan ogaado waan jeclaan lahaa sababtay xabsiga iiga saarayaan. Scofieldna wuu ka tagaa. Tan waxay dhahdaa ha ka baqin, dhib uma geysanayno LJ iyo Sarah, aan kala shaqaysano. Walaalkaa arrinkan ma gaarsiisay markay ku dhahdo haa ayuu ku dhahaa. Maalin walba meeshan ayaan ku kulmaynaa, warbixin dhammaystiran ayaadna iiga keenaysaa, markaan ku soo wacana iga qabo moobeelka ayay ku dhahdaa. LJ iyo Sarah Whistler ayaan idinkaga bedelanaynaa ayay ku dhahdaa. Link sawir caddaynaya inay nool yihiin ayaan u baahanahay ayuu ku dhahaa. Waan kuu keenaa markay ku dhahdo, maxaa anaga noo beegsateen ayuu dhahaa. Arrimo siyaasadeed waaye, hawshaada qabso ayay ku dhahdaa. Isbuuc xabsiga loogama soo saari karo ayuu dhahaa Link.
Iyana hal isbuuc oo keliya ayaad haysataan ayay ku dhahdaa. Magaceeda markuu weydiiyena Susan ayay ku dhahdaa. Sucre waa kan weli Maricruz ayaa ka dhex guuxaysa, baskoolad ayuuna halkan ka iibsadaa. Scofield wuu soo baxay. Lijaro wuxuu ku qayliyaa walaalkiisa biyaha daadiyey, isna kor ayuu iska fuulaa, arrintan kuleelba kuma hayso. Belig kuwan ayuu wuxuu cuno weydiistaa, wayna soo buriyaan. Scofield ayuu ku dhahaa ninka godka ku jira maxaad ka rabtay? Waxba ayaana lagu dhahaa. Markuu ka daba qayliyana codkaaga ma hoos u dhigtid ayuu dhahaa Scofield. Waxaa rabtid anaa ku siinaya ee aamus ayuu dhahaa. Beligna ninkan muxuu isku qarinoyaa ayuu dhahaa. Canugan wuxuu dhahaa kan xabsiga haysto duqa magaalada ayaa amar soo siiyey, kaasoo ah ninkii Whistler dila inuu helayo fursad maxkamadda lagu horgeeyo. Xaakimka maxkamaddana duqa magaalada ayuu saaxiib leeyahay. Qofkii dilo xabsiga muu ka baxaa ayuu dhahaa Alex. Canugana Lijaro asaas dhahayay ayuu dhahaa. Arrinkan qof kale hala wadaagin ayuu canuga ku dhahaa Alex. Canugana saaxiibkaaga ayaaba ogaayay muxuu kugu sheegi waayey ayuu ku dhahaa. Alexna hadda kadib adiga ayaa saaxiibkayga ah ayuu ku dhahaa, wuuna ka tagaa. Belig Sucre oo soo booqday ayuu u soo baxaa. Meeshaan iga saar ayuu ku dhahaa. Sucrena Maricruz aaway ayuu ku dhahaa. Beligna way fiican tahay, ilaa meeshaan aad iga saartana kuuma sheegayo ayuu ku dhahaa. Sucre intuu biskoolad ku qabto ayuu ku dhahaa ii sheeg meeshay Maricruz ku xiran tahay. Beligna haddaad ii disho xabsigan ayaad ku dhex dhimanay ayuu ku dhahaa. Sucrena waxba igama gelin ayuu dhahaa. Markuu cabaystayna Belig ani maba afduuban gabadha ayuu dhahaa. Markaan guriga ugu tagay waan handaday bax ayaana ku dhahay. Inaysan mobile wadan oo aadan wici karin ayaan ogaa ee meeshaan iga saar ayuu ku dhahaa. Isagoo u calaacalayo ayuu ka tagaa Sucre. Alex wuxuu soo galay meeshuu ku jiray Whistler. Isna duleelka yar ayuu ka soo fiiriyaa. Alex oo iska laaban raba qufaca Whistler ayuu maqlaa wuuna soo laabtaa. Link Scofield ayaa soo booqday. Whistler ma heshay ayuu ku dhahaa. Haa ayuuna dhahaa Scofield. Linkina dadaal waqti ayaa nagu socdee, waxaad qorshaysay maa jiro ayuu ku dhahaa. Scofieldna Whistler shalay warqad uu qoray ayaa bannaanka u baxday, midna waa tan. Waxay tahayna ma aqaano ee soo ogow ayuu ku dhahaa. Linkina wuu ka qaataa. Xoogaa lacag ayaan u baahanaya ayuu dhahaa. Linkina wuu siiyaa. Waa laga shakiyaa kala sigta ayaana lagu dhahaa. Scofield xabsigan weligiisa lagama baxsan, hal isbuucna way adag tahay. Balse u sheeg in hawshan aan ku guda jiro oo ninkan aan la soo baxsanayo ama aniga oo ku howlan aan dhimanayo ayuu dhahaa Scofield. Alex birtan ayuu biyaha kala soo baxay. Inta kuma badbaadaysid anaa meel amni ah ku geenaya ayuu ku dhahaa. Whistlerna haddaad rabto inaad garab isiiso inta igaga tag ayuu ku dhahaa. Alex derbigii uu isku qarinayay Whistler ayuu birta ku dumiyaa. Linkina wuxuu meeshan ku arkaa Sucre oo telefoon wacanaya. Markuu u wacayna wuu u imaadaa. Maxaa inta ka qabanay ayuu Link ku dhahaa. Scofield la xiray, dhib ayaana ku jira ee caawi ayuu ku dhahaa. Sucrena ani xitaa dhib ayaa i haysta. Maricruz ayaana Chicago ugu socdaa ayuu ku dhahaa. Linkina ma meeshii lagaa raadinayay ayaad aadaysaa? Lacalla haddaad baaqato magaalkan ayaan joogaaye isoo qabo ayuu ku dhahaa. Markuu baska raaci rabay ayuu ku dhahaa dadka aan dembiga lahayn ee ku yaqaana dhib ha u soo jiidin. Sucrese Maricruz oo keliya ayaa u cad, wuuna baxay. Warqaddii uu Scofield uu soo dhiibay ayuu fiiriyaa. Whistler xaaskiisana isla warqadaas ayay qaadataa oo meel tilmaamaysa. Taksi ayayna raacdaa. Lijaro walaalkiisa ayuu ku qayliyaa isagoo ku leh dhib weyn ayaad nagu sababtay. Biyihii oo dhan ayaad daadisay ayuu ku dhahaa. Intuu T-Bag caggan u dhiibo ayuu ku dhahaa kiskis u sii dadka aan biyaha helin. Kanna Lijaro ayuu dadka ku diraa, wayna ku bannaan baxaan. Scofield kan ayuu Belig weydiiyaa haddii uu arkay. Beligna T-Bag ayuu biyo isii ku dhahaa. Markuu u diidayna Lijaro inaan la hadla ayaan rabaa ayuu ku dhahaa. Markuu T-Bag ka tegey, warbixin fiican ayaan u hayaa ayuu ku dhahaa. T-Bagna wuu istaagaa. Alex markuu duleeliyey derbigii uu Whistler isku qarinayay, Beligna Lijaro ayaa loo keenaa. Kuwanna markay qabqabtaan, T-Bag warbixin fiican ayuu ku wadaa ayuu ku dhahaa. Waxaana maqlay saaka iyadoo Whistler laga hadalhayo xabsiga. Kan ayaana meel ku og ayuu ku dhahaa. Beligna cunto iyo biyo ayuu dalbadaa. Meeshuu Whistler isku qarinayay ayuuna u sheegaa. Lijaro Australia miya ayuu ku dhahaa. Beligna haa ayuu dhahaa. T-Bag inuu biyaha qaybiyo ayuu bilaabay. Scofield canuga ayuu ku dhahaa meeqa sana xabsigan ku xiran tahay? 3 sano ayuuna ku dhahaa. Da'diisa ayuu weydiiyaa, 17 jir ayaan ahay ayuu dhahaa. Scofieldna Belig oo cunno iyo dhar wata ayuu arkaa. Intuu naxo ayuu Whistler xaggiisa u soo ordaa. Alex gacan ayuu ku dhigay Whistler, isagoo baryaya ayuu xoog u adeegsadaa. Isla markiina waxaa meesha ugu soo galaya maxaabiis kale iyo Scofield. Alexna anuu iraaca ayuu dhahaa. Scofield markuu soo dhaqaaqayna iga istaag ayuu ku dhahaa. Scofieldna ninkan inaad disho inay xabsiga kaa saarayso ha u malayn, aniga ayaa meeshan kaa saari kara ayuu ku dhahaa. Shalay inaan isla shaqeyno sooma diidin, iga tag ayuu ku dhahaa. Whistler fursad ayuu helay wuuna ordaa, Scofieldna wuu laabtaa. Alexna kuwan inay la ceersadaan wuu diidaa. Kuwanna Lijaro ayay ku banaanbaxayeen iyagoo ku leh maxaa isku qarine. Scofield Lijaro ayuu u imaaday, inaan kula hadlaan rabaa ayuu ku dhahaa. Maxaa inta ka soo doontay markii lagu dhahayna?
Caawiye aan kuu noqdo iga faa'iidayso, Whistlerna iska daa ayuu ku dhahaa. Lijarona Whistler ani waxba iguma fadhiyo, sababtoo ah 5 jeer ayaa xabsi daa'in laygu xukumay, rajana kama qabo inaan xabsigan ka baxo dhowaantan ayuu ku dhahaa. Scovillna ii aamin, aniga ayaa suurtagelin kara ayuu ku dhahaa. Lijarana intuu T-Bag u waco ayuu ku dhahaa ninkan ma la aamini karaa? T-Bagna kan waa mas, dhabarka ayuu iga qaniinay ayuu ku dhahaa. Kuwii bannaanka ku banaanbaxayay ayaa tuuryo daaqadda kusoo jebiyey. Scovillna 2 daqiiqo le isii ayuu ku dhahaa. Lijarana bax ayuu ku dhahaa. Kanna buuqa ayuu Lijaro kusii siyaadiyaa. Scovillna canugan ayuu ku dhahaa alcohol iisoo gad. Intaad heli kartid xabsigayga iigu keen. Tanna Whistler xaaskiisa ayaa ku sugaysay ayaa lagu dhahaa. In xaaska Whistler ay tahay ayay u sheegtaa, magaceeduna waa Sofia. Linkina wuu maqlayey. Sukri canugtaada way qurux badan tahay ayuu tan ku dhahaa. Ani xitaa mardhow waa la ii dhali rabaa ayuu ku dhahaa. Kadib boolis ayaa u imaada. Gabadha maxaa ka rabtaa ayaa lagu dhahaa. Dhib ma jiro, bas ayaan halkan ku sugayaa ayuu dhahaa, wayna ka tagaan. Baska wuu imaaday balse ma raacin. Whistler waa kan orodkiisa halkan ayuu keenay, Alexna kama daba haro. Isagoo mar kale isqarinaya ayuu u tagaa, jooji ayuuna ku dhahaa. Canuga alkoholkii ayuu Scoville u keenay, bacyaal ii soo raadi ayuu ku dhahaa. Tanna qasnada uu Whistler bangiga ku lahaa ayay xaaskiisa u furtaa. Intaan leemaa ku jirto ayay dhahdaa, buug yar ayayna kala baxdaa. Markay baxdayna Link wuu ka daba tegey. Iga raali noqo, shalay soona soo ma joogin ayuu ku dhahaa. Haa markay ku dhahdayna Whistler xaaskiisa maa tahay ayuu ku dhahaa. Inay u jawaabto way ka wareegtaa. Isna boorsada ayuu ka qaadaa, buugga intuu ka soo saaro ayuu ku dhahaa. Muxuu ka rabaa buuggan? Ma ogi, malaay dabato waaye ninkayga ayay ku dhahdaa. Linkina u sheeg ninkaaga in Scoville walaalkiisa uu buugga ka qaaday. Dadka maa ka leexatiin markay dhahdana intuu usoo laabto ayuu ku dhahaa ma in anaga aan ku rabno ayaad u malaysaa, waana lagu qasbayaa ayuu ku dhahaa, wuuna ka tagaa. Kan oo kambani u shaqeeya ayaana kor kala socday. Scoville baca badan ayuu isdhexgeliyaa, canugan ayuuna ii qabo ku dhahaa, alkoholkii ayuuna ku shubaa. Canuganna in qof kale uu arko ayuu ka cabsanayey. Kadib Scoville intuu alkoholkii qaatay ayuu baxaa. Banaankana banaanbax Lijaro lagaga soo horjeeda ayaa ka socda. Alexna Whistler ayuu soo watay, kuwanna iga fogaada ama waad dhimanaysaan ayuu ku dhahaa. Scovillena godka ayuu soo galay, tubadan ayuuna soo raacaa, qolkan ayuuna uga sii gudbaa. Lijaro walaalkiis aan banaanka baxo, mid iyaga ka mid ahna dhuunta ka jaro ayuu ku dhahaa. T-Bag markuu ka daba hadlayna afkaaga iga xir ayuu ku dhahaa. Kadibna Lijaro waa la soo wacaa. Dhib ayaa jiro, biyihii ayaa naga daatay ayuu ku dhahaa. Kanna waxba igama gelin ayuu dhahaa. Lijarona qalad dhacay ayay ku daateen markuu dhaho. Beri dambe inaan idinkeenaan isku dayaa ayuu ku dhahaa. Haddaan rabnaa markuu ku qayliyana ilaalo igu filan ilama joogto. Beri dambe iska suga, mar dambe haddaad cod sare igula hadashana 2 isbuuc ayaan biyo la'aan idin dhigaya ayuu ku dhahaa. Scoville tubadan ayuu furaa, kadibna bicihii alkolaha ku jiray ayuu tubada ku dhex ridaa. Markay salka tageenna deb ayuu ku qabtaa si meesha ay dowladda biyaha ka xirtay ay u furanto. Alex Whistler ayuu banaanka usoo saaraa, kan ayaana arkaa. Scoville marada ayuu gubay. Lijaro ayuu u sheegaa in Whistler lasoo helay. Lijaro ayaa soo baxa, anaa go'aan ka gaaraya Whistler ayuu dhahaa. Kanna kama gaaraysid ayuu ku dhahaa. Scovillena wuxuu qarxiyaa tubada biyaha ee xirnayd. Maxaabiistoo idil dhawaaqa way ka naxeen, balse markay tubada biyo keentay dhammaantood way ku wada ordeen. Lijarona in Scoville uu ka dambeeyey ayuu ogaadaa. Alex, Whistler maxaan ku sameynaa markuu dhaho, waan ka maaranay ayuu dhahaa Lijaro. Scoville ayuuna ku dhahaa wax fiican ayaad samaysay. Whistler soo kama leexanaysid markuu Scoville dhahana, Lijaro haa ayuu ku dhahaa. Sucre, Mari Cruz ayuu wacaa. Markay isxaal wareysteen iska taxadar ayay ku dhahdaa. Sucrena waxa keliya ee aan ka fakarayo waa adiga iyo canuga aad waddo. Imaanshahaygana dhib ayay idin soo jiidi kartaa. Mararka qaar dadka aad jeceshahay waxaad keliya ku badbaadin kartaa inaad ka fogaato ayuu ku dhahaa. Intay doonto ha igu qaadato, mar uun waan kuu soo laaban doonaa, dib ayaana u midoobaynaa ayuu ku dhahaa. Link markuu gurigiisa soo galay wuxuu ku dhex arkaa Susan. Maxaa rabtaa markuu ku dhahayna, maxaa kuu geeyey Whistler xaaskiisa ayay ku dhahdaa. Baskoolad ayayna ku qabataa. Buugga aad Sofia ka soo qaaday keen ayay ku dhahdaa, wayna ka qaadaa. Linkina wuu ka baaran degay oo mid kale ayuu soo gatay. Lijaro waxaa loo keenaa kii biyaha laga daadinayay ee dadka ku kicinayay. Soo biyo ma rabin intuu ku dhaho ayuu baaldigan madaxa u geliyaa. Maxaabiista oo biyo ay cabaan la'aa hadda qubays ayay ku darsadeen. Whistlerna Scoville ayuu waa mahadsan tahay ku dhahaa. See meeshaan iiga saaree markuu ku dhahayna wax fikir ah kama haysto ayuu isna ku dhahaa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, janaalkeena gudaha u gal, qaybta playlist ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay taxanaha Prison Break halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin janaalka subscribe garayso, muuqaalkana noo like gareey, wixii aragti ah commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.